Allaahuma balliqnaa leylat lqadr, Ilaahuu na haleeshii leylatulqadriga. Alxamdu lilaah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay. Alxamdulilaah, caawo waxaa noo dhalatay habeenkii 20aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa noo bilowday 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale 10kii ugu kheyrka badnaay ee ku jirtay habeenkii ugu kheyrka badnaay kunka haween, ka kheyr badnaay kunka haween oo ay u dhigmatane 84,000 oo sano, sida ay culimada ku tilmaameen. Waxaan jeclaystay maadaama ay noo dhalaneyso 10kii ugu kheyrka badnaay inaan talooyin yar aan ka wada faa-iideysano. Fadlan videoga hadduu kusoo gaaro sii share garay sida walaalo badan ee ayagana uga faa-iideystaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Talada ugu horeyso, hadduu Ilaahay subxaana watacaala 10ka ugu dambeeyo uu kusoo gaarsiiyey, marka ugu horeeya ha ilaabin in aad Allah subxaana watacaala aada ku shukriso, aada ku xamdiso. Alxamdulilah, Ilaahayow adaa mahadda iskale oo na soo gaarsiiyey 10ka ugu dambeeyo. Ilaahayna nabad iyo caafimaad hanoogu dhameeyo. Kuwii ku guuleysto oo leylatul qadriga haleelana Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Talada kaleeto ku xigto waxaa waaye in aad ka faa-iideysatid 10ka haween oo aadan isdhihin haweenada witriga oo keliya ayaa ka faa-iideysanaya. 10ka maalmood ugu dambeeyo kulligooda waa 10 habeen oo kheyr badan. Marka 10kaas habeen oo dhan ka faa-iideyso sidii markaaseeti ajar dhammaystiran aada u heshid. 10kan habeen haddii aad awoodid haween walbo €1 ama $1 ama hal lacagta meesha aad joogtid aa awoodid in aad sadaqeysan kartid, sadaqeyso haddii aa awoodid. Waxay u dhigmataa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku haleeshiiyo leylatul qadriga in aad intaasoo kun sano, 84,000 oo sano aad wax sadaqeysanaysay. Sidoo kaleeto in aad habeen walbo aada dukatid tahajudka, ha ku ahaato xitaa rakacado yaryar. Tahajudka habeen aad istaagtid, halkaas haween oo hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo leylatul qadriga, khayrun min alfi shahr. Habeenkaaseeti 1000 haween ayay ka kheyr badan tahay. Kunkaas haweenne sidaa nii sheegaba waxaa lagu sheegay 80,000 oo sano, 84,000 oo sano in ay u dhigmato halkaas habeen oo aad adiga tukatay oo Ilaahay kugu haleeshiiyey. Micnaheeda ma ahan hal habeen inaad dukanaysid oo habeen walba dukanay, laakiin habeenka leylatul qadriga maadaamuu hal habeen un uu yahay, habeenkuu yahayne aasan la ogeyn, inaad habeenkaaseetay habeen walbo aad taagnaatid. Sidoo kaleeto markii aad tukatid mar walbo Ilaahay subxaana watacaala sujuuda ku bari, kheyr adduun iyo kheyr aakhiro iyo janno weydiiso. Ma og tahay Ilaahay subxaana watacaala haddii habeenkaaseeti habeen walba markaa sujuudaysid Ilaahay ilintaas ee kaa imaaday oo ah Ilaah kugu waafajiyo leylatul qadriga in ay ku sida 1000 habeen adiga oo Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u ilmeynayay. Habeenkaas habeen lamid ah malahan. Ilaahay subxaana watacaalana ayaa qowlkiisa ku dhahay khayrun min alfi shahr. Marka aa ka faa-iideysano kheyr walbo, ha baqiilin. Sidoo kaleeto talada kale xigto waxaa waaye in aad habeen walbo markaad seexanaysid aad aqrisatid saddex qul huwallaah. Saddexda qul huwallaah waxay u dhigmataa adiga oo qur-aanka oo qatimtay oo hal qur-aan dhameysay, yacni hal mar qur-aanka dhameysay. Habeen walbo isku day saddex qul huwallaah inaa aqrisan kartid, hadaa rabtidna inaad ka badisid oo dheer jeer ajarka qur-aanka inaa khatimatay oo kuu noqdo saddex jeer oo min qul huwallaah, yacni sagaal mar aqriso hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ayadana waxay u dhigmataa 84,000 oo sano.
Adiga oo Qur-aanka qatimaya. Allahu akbar, allaahuma laka alxamdu washukr. Ilaahay subxaana watacaala wuuna jecel yahay, kheyrka iyo wanaagana wuunala jecelyahay, balse anaga ayaa ka faa-iideysanin, wallaahi alcadiim. Istikfaartana aada iyo aada u badiya. Istikfaartana aaday muhiim u tahay, sida wax walba uu kugu fududaado, cibaadadana ay kugu macaato, kheyr walbana sameyso. Sidoo kaleetana u duceey muslimiinta oo dhan. Weliba ducada ugu fiican ee muslimiinta ugu duceyneysid: Allaahuma ikfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat al axyaa minhum waalamwaat. Ducadaaseti mar walba ku duceey. Haddii Ilaahay uu ku haleeshiiyo Leylatul Qadriga, inta ajar lagu qoraayo lama xisaabi karo. Intaasoo muslim dunida ku nool dembi dhaafka Ilaahay uu siiyey ajarkiisa ayaad adigana leedahay. Sidoo kaleetana ha iloobin mar walbo inaad ducadan ku duceysatid, ducada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uuna baray, oo sidoo kale Umuna Caaisha uu baray radia Allahu canha: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa ama facfu cannii, labadaba waa dhihi kartaa. Facfu cannaa waa jamac oo dadka dhan ayaa ugu duceyneysaa. Haddii facfu cannii aa dhahdidne, kaligaaga ayay kugu kooban tahay. Mar walba oo aad duceysanaysidne, ehelkaaga, asxaabtaada, muslimiinta oo dhan u duceey. Ducadana naftaada ha ka baqiilin. Ducooyinka ugu wanaagsanna inuu Ilaahay subxaana watacaala naarta kaa xoreeyo, inuu jannada kugu casuumo, inuu Ilaahay raali kaa ahaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku jeclaado. Waxyaabahaas ku duceyso. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, adduun iyo aakhirabo waa liibaantay. Hana iloobin inaad badsatid saliga Nebiga calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.